Mid waa mide, annaga Faysal uu nooga sii dembi weynaa ninka kale haddaanu nahay beesha Dhulbahantay, aad buu uga sii dembi weynaa. Taasi waa mid. Ta labaad, arrimo kale oo siyaasadeed. Faysal waxaa laydinku eedeynayaa idinku inaad isgaarsiin goyseen, in beesha Garxajis isgaarsiin gooyeen, in waxaa la sameeyey Faysal qabitaanka la qabtay waxay ahayd shirqool military bay ahayd. Garka yagolkana mistake baa lagu qabtay. Qorshuhu ma ahayn in isaga laftiisa la qabto. Muuse raggiisii oo dhan meesha uu ka gurtay, meesha dadka ugu badan ee lagu hayo.
Maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa, Cabdixakiin, shirqool bay ahayd? Yaa shirqoolay?
Isla Muuse iyo ciidankiisa shirqoolay. Waxba yaa beel isku sheegi.
Maxaad waraysi uga qaadi weydeen?
Garka yagolka
Maxaad waraysi uga qaadi weydeen ay idinku wareysanaysaan oo uu ka sheekeynaya sidii loo shirqoolay iyo siduu Muuse u shirqoolay hadday dhabtaa?
Gabayaxoogow, abti kacale, waxaasoo dhan way imaanayaan, waxaasoo dhan waa imaanayaan. Sarkaal dhan oo ciidanka watay qaabka Faysal lagu qabtay qaab mucjizaa buu ahaa. Halkana faahfaahin badan idinkama siin karo, ma fahmaysaa? Caddayn badanna way imaanaysaa, waraysiyo badanna waa soo baxayaan. Garka yagolka qorshuhu wuxuu ahaa inuu baxo sidii raggii kale ilmaadeeradiisoo dhan u wada baxeen. Meeshaan saraakiil badan oo Habar Awala laguma qabanin, ma fahmaysaa? Marka qaabkaasi waa qaab aan mar kale idiin keeni doono, aynu ka wada hadli doono markay soo baxaan. Caddayntuna waa imaanaysaa.
Waaye horta.
Waay, idinku waxaa idinla dagaalamayseen xukuumadda Muuse Biixi. Dagaal beeleed oo aad beel kula jirteenna may jirin, soo maa?
Yes, anagu xukuumadda Muuse Bixi baanu la dagaalamay.
Xukuumad baad la dagaalamayseen. Maadaama xukuumaddii aad la dagaalamayseen sarkaalkii ugu sarreeyey ee meesha joogay aydun qabateen oo gacantiisa aydun ku haysaan, sarkaalkuna sidaad adigu noo sheegtay uu idiin sheegay in xukuumadda Muuse Biixi ay shirqoolkiisa ka dambeysay, halkaas miyaan idinla qurux badnayn in ninkaa waxa weeye waraysi deg deg aad ka qaadaan si bulshada reer Somaliland aad u ogeysiisaan xaqiiqda?
Yes. Already waa laga qaaday, waana la hayaa waktigeeda ay munaas isaga.
Waay, ii duceeyo, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, Mawliidow, gaar haya soo qabo.
Waaye, gabaxoog baa loo soo qabtay.
Waay, Gaar ayo muudgal.
Ah,
Ninka
mid baan Waa ku maqlayaa saaxiib, laakiin hal shay baan kaa codsanayaa intaan su-aashii weydiin.
Waaye.
Sida walaal.
Maadaama dad badanina ayna daawanayaan oo 700 oo qof ah.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, intiinaas ku jirta shaashada si fiican u
Waxaan kaa codsanayaa su-aalaha aad weydiinaysaa inaan ahayn su-aalahaad adigu dee jeceshahay inaad weydiiso, laakiin ethics iyo akhlaaqiyaadka su-aalaha laysku weydiiyo inaanay dhaafsiisnayn. Su-aasha aad weydiiso haddaad xaq waxaad igu leedahay inaan ka gaabsado iyo inaan ka jawaabo, taana maskaxda ku hayso inaanad igu soo celcelin. Markaa su-aalahaagu ha ahaadaan kuwo logiga oo aan ka jawaabi karo. Waad mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay. Yar baan ku daraya horta niyow, su-aalaha aan isweydiinayno, su-aalaha horta aan isweydiinayno topigan garhka yogolka iyo wixii Laascaanood ka dhacay 25-kii ayuunbay magaranaysaa ay ku kooban yihiin.
Ku darsada.
Taas waa taas. Maxbuuskaa la wareystay Cabdixakiin uu inoo sheegay, inkastoo shuruucda caalamigii badanaa ay sheegayso qofka maxbuuska inaan la wareysan, haddana in information su-aalo waan ka weydiin doonaa Faysal Cabdi Bootaan laftiisa, xaaladiisa iyo in isaga laftiisa de si fiican loo daryeelo. Iyo duceyna waxaa looga fadhiyaa, maadaama ciidanka qaranka ay wada dagaalamayeen oo de isku ujeedda ahaayeen, in ciidankii qeybna dee maxbuus iyagoo maxaabiisa qaarna magaranaysa wax la siiyo, la kala sarreysiiyo, oo dee qaarna dhaqaale la siiyo maalin walba, sa Cabdixakiin sheegayo, inkastoo cadeymaha isagana cadeymahan ka rabno oo evidence ka rabno in dee maxaabiista ay kala sharaf badnaato, ay kala dhaqaalo badnaato, kala ay magaranaysaa kala wanaagsanaato, kala qurux badnaato, ay dowladnimadii annaga mucaaradka kolley, inkastoo barnaamijka iminka dhexdhexaadka ahay, laakiin mucaaradka arrintaa ka jawaabi doona, Gabaxoog baa matali doona. Halkaa jaanis weyn baa dee jira oo mucaaradku runtii su-aalo badan oo halkaa ay ka weydiin karaan. Marka doodaan kusoo celinayaa Gabaxoogow, su-aalahaad qabto waa magaranaysaa Cabdixakiim waxa kugu harsan sii daa, gaadh hayana waan siinayaa. Iyo ducee laftiisa isagoo qura dee su-aalaha lama weydiinaye, isaga laftiisa waxbuu weydiin karaa, waana la weydiin karaa. Okay.
Haa, uu weydiin karaa Cabdixakiin, sax, si ay doodu saddex geesood u noqoto. Iyadoo saaxiib, su-aasha koowaad aan ku weydiin, waxaad ugu tiri su-aalaha qaar baan ka gaabsan karaa. Qofka biniaadamka ah markaas mihnada saxaafadda la eego wuu ka gaabsan karaa su-aalaha qaar, way furan tahay. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay, Cabdixakiin waxa uu inoo sheegay in ninkaas lacag ay xukuumaddu ay bixisay Xididnimo loo soo raacay Faroole oo ka mid ahaa madaxdii soo martay maamul goboleedka Puntland, dariiqaa la soo maray. Arrinkaa maxaad ku cadaynaysaa, ii duceeyo, inaanay waxba ka jirin?
Amuud buu ku jiraa aan filaya, sax.
Ii ducee.
Maya, waa idin maqlayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo si fiican layma maqlo, Mawlidow?
Su'aalana su'aalihii hore lagu weydiinayaan lagu soo celcelin, laakiin su'aalo kale oo cusub.
Absolutely, ha, waa tan ka hadlayay weeyaan. Okay. In adeer, sidaan kuu sheegay, inanka aad abtiga u tahay waa inan aad u cadho badan. Anigu waa u yara caqli celiyey. Su-aalihii labaadeedu weydiisay wax badan u ka yara tanaasulay oo uu isdareemay. Horta ninkaas wuxuu caayayaa markuu leeyahay lacag baa lagu soo furanayaa saraakiil waaweyn oonu qabannay oo nala dagaalamaysoon dagaal ku qabannay. Yes, gorgortan siyaasadeed marka saraakiisha waaweyn dagaal lagu qabto way galaan, laakiin waa wax public ah oo warbaahintu ay og tahay oo lasoo bandhigo oo heshiisyo lagu saxeexdo oo allaahuma salli calaa Maxamed dee conference weyn la qabto oo labada dowladood dowlado kale oo deriska iyo kuwa caalamkuba markhaati ka noqdaan, lasoo bandhigo, documentiya lakala saxeexdo. Nimankaas maadaama ay saraakiil ahaayeen oo nolosha lagu qabtay, in beddelka noocaasa lagu beddelanayo oo dee maxaabiista kale ee askarta ahayd dee way ka derajo sarreeyeen oo niman saraakiila bay ahaayeen. Marka caqliga ummaddana inaynu cayno maaha. Anigu dadkaa reer Khaatumo ee xuquuqdooda u dagaalamayey waan ka tacsiyadaynayaa in dee nin weliba caana oo la garanayo uu meel la soo fadhiisto yidhaahdo $250,000, casala $250,000 ayaanu nin dhan oo sarkaala oo derajadaa la siisanayoo, xawaalad lama soo dhiginoo, baabuur baa halkaa ka soo wareegtayoo, Dahabshiilla waxba lama dhigine, cash to cash baanu ku kala qaadanay, black market macnaha waa mukhaadaraad. Waxyaabaha noocaasa wuxuu caayayaa caqliga dadka deegaanka. Wuxuu ka soo qaadayaa dad uba dagaalamayey inay saraakiisha ay qabtaan baayac mushtar ka dhigtaan, maxaabiista ay qabtaan sida magafayaasha, $1,000 soo dir, 2,000 soo dir. Macnaha meesha business baa ka bilaabmay black market oo suuqa madoowa. Aad baan uga xumahay iyadoo ay dad ku dhinteen labada dhinacba inuu Cabdixakiin caawa igula garnaqsado, intuu halkan soo fadhiisto oo uu igu yidhaahdo waxa aanu bixinay 250 baanana siiyo, ninkii maatidayada iyo dadka iyagaba xasuuqayey waanu sii daynay. That means wax qadiyadii meesha kama jirto. Sidaas si lamida haddayba dhacday, maba jirtee, Haddayba dhacday ama fikir noocaasi jiro, berri toolana waxaa imanaysaa dee Faysal 250 baad ka dhig kan ka dhigteene, 500 baanuba ka dhignay Faysal, 500 baanuba ka dhignay, laygagana duba dhufan maayo.
Soo kobta.
Faysal la soo daayo shanta boqol qaad.
Horta eedaynta Way, Cabdixakiim baa ka jawaabay su'aasha eedaynta wixii.
Aad baa
Haa, intii hal su-aal baa igu dhiman, Mawlida, ii ducee. Cabdixakiin oo su-aalahaaga qoro.
Dambaysiinta horta ha ka jawaabo hadalkan uu soo duce ha ka jawaabo kadib su'aasha.
Cabdixakiim baan isiraayimka soo maa?
Cabdixakiin, ha, Cabdixakiin, ha.
Waay, sida Cabdixakiin ka jawaab.
Cabdixakiin, horta waxaad ka jawaabaysaa inankan abtiga loo yahay wuu cadho badan yahay. Horta miyaad cadho badan tahay? Ta kale, ninku hadduu cadho badan yahay, dee ninka raggaa laftii loo baahan yahay.
Taas waa Taas waa personal attack. Anigu ma cala badnin, nin aad u faraxsan baan ahay. Maasha Allah. Kelmadda wuu caro badan yahayna wuxuu ka jawaabayaa markaan ku idhi aniga abti hay dhihin, aniga Garxajis baa reer abtiya. Ereygaasuu aad uga yara dhibsaday. Markaa personal attack doodda waa ka baxsan tahay. Haddaan caro badanahay iyo haddii kaleba dhakhtaradaydii waxa iga ka hadli kara, isaga is not my doctor. Marka arrinta halkaasaan kaga baxaya.
Sax.
Waa ka.
Way eedaynta ah, ma garanaysaa, wuxuu yidhi dhinaca kale u ka eegay ii ducee, wuxuu yidhi arrintan in dee maxaabiistii saraakiishii ugu sarreysay lacag lagu sii daayo waxay sumcad darro ku tahay buu leeyahay maamulka Khaatumo oo dee gadanaya maxaabiistii qayb ka mid ah, annagana sharaf bay noo tahay. Adiguna kolley dee arrinta war ahaan baad u sheegaysaa oo nin dee ma garanaysaa sirdoonaa tahay, wax baadha oo dee saxafi baa tahay, kolley wixii kolba jira inaad dadka usoo sheegto oo warkan aad sheegaysaa horta annaga farxad weyn buu noo yahay, wuu naga farxinaya. Waxaan dee Muuse waxaan ku qabsannaa runtii annaga mucaaradka warkani annaga wuu noo fiican yahay, dhagahayga wuu fiican yahay, laakiin xukuumaddaa kolley iyaga uma fiicna. Marka warkan dee adiguna sababtaad u sheegaysaa un kolley waad dareemayaa wixii dee jirana waa xaqana waad ka hadlaysaa.
Horta wuxuu yidhi ii ducee.
Sida
Afkiisa waxaad ka maqlayseen waagii horena magac xukuumadda ayuu ku hadli jiray. Afkiisa waxaad ka maqlayseen haddeer inuu saraakiishii weliba uu ninka la sii daayey ka xun yahay, uu ku qirayo inuu gacan ku dhiigla yahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay qodobkaas gabay xoogow.
Waxaan rabaa inaad dul istaagtid. Waxau yidhi ninkii dadkooda xasuuqay inay sii daayaan. Macnaha hadalkaas waxaan rabaa Gabayo Xoog inaan u dhiibo sida ula muuqato ninkii dadkooda xasuuqay. Ii ducee wuxuu ahaa afhayeen xisbiga Kulmiyaha, xisbiga xaakimka, xukuumadda aad u difaaca. Afkiisana caawa wuxuu ka qiray in sarkaalkaasi uu xasuuq sameeyey, laakiin ay ceeb tahay buu yidhi in lacag lagu sii daayo. Isnad ceeb. Waxa uu yidhi Faysal 500 baan ugu sii daynanaa, joyceka annagaa iskale. Faysal haddii la yidhaahdo 10 million xitaa ma sii daynano, 10 million xitaa haddii la yidhahdo Faysal ma sii daynano. Maxaabiista beesha Habar Jecle aan qabanay oo dhanna cid la sii daynaya ma jirto. Reasonka Faysal Laascaanood looga qaado, Boosaaso loo geeya, xabsiga argagixisada loogu xidhayna waxa weeyaan in aan ereyada kasoo dhawan, rajadiisu ay saa ku dhimato. Marka annaga ceebay nagu tahay ma jirto. Weligeeda maxaabiista qaar la kala iibsan jiray, waa iibinay. Ninkaasina adiga afkaaga waxaad ka qiraysaa xasuuqa ka sii geystay adiguu ahaa, Faysal Cabdi Bootaan buu ahaa, ninka Habar Jecel u ahaa. Ninkaas Habar Awal doolaalaa noo keentay, laakiin waxaad afkaaga ka qirtay inuu xasuuq geystay. Taariikhtan waxaan u dhiibay Gabayo Xoog. Ku soco, Gabayo Xoog.
Waay, okay, sidaa Gabayaxoog.
Mahadsantahay.
Arrinta resource warkana.
ii ducee.
Gabaxoog uma taalo dee, ninku sarkaal buu ahaa.
Ii kaadi, ii kaadi.
Gabayaxoog, horta su'aal baad wadaa soma? Su'aal baad wadaa soma?
Sarkaal buu ahaa dee.
Ah, su'aal baan wadaa. Eeg, ii kaadi, ii duceeyow. Waa dee hadalkiisu waa duuban yahay, kol screen recorderku aniga waa ii furnaa. Su-aasha aan ku weydiinay, ii duceeya, waxay tahay 25-kii November ciidankii Gooja Cadde joogay dagaal muu gelin. Ciidankii Maraaga joogay oo saddex guuto ahaa oo hogaaminayo ninka la yidhaahdo, ilaahu yana caqliga waaye, ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan ayaa sarkaalkii ugu sarreeyey la qabtay. Maraaga iyo meesha la yidhaahdo Gooja Caddana.
August 25, August 25.
August 25, August 25 waa qalday. August 25 eed, cafwan, August 25 meesha Maraaga la yidhaahdaa waxay ahaayeen guutooyinkaa degan ee Faysal Cabdi Bootaan hogaaminaya guutooyinkii ugu adkaa ee qolada huwantu ay dhaafi kari weyday si ay u gasho Gooja Cadde. Haddee Cabdixakiim waa kan oo uu joogaa, waan maray deegaanadan. Maraagu albaabka ugu adag ee la dhaafi kari waayey buu ahaa. Ciidanku Oog buu u yimi. Intii Gooja Cadde joogtay iyo hubkii la qaadanayay intaba Oog bay yimaadeen. Maxaa ciidanka qaybna looga yimi, qaybna Oog ay u yimaadeen? Ii duceeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa ka xumahay, inkastoo markii dambe gadaal lagaaga saxay. 25-kii November waxba may dhicin, waa ku cudurdaarayaa, ox bay ahayd, halmaana hadalka kuma jiro. Waayahay in adeerow, anigu kama tirsani militariga, saraakiisha ugu sarsaraysa ee ciidankana miigi. Hadda haddaan ku idhaahdo adoo Gabay Xooga, dhakhtarka weyn ee Burco ama Hargeysa, wareeba meel kastaad hadda labada magaalo mid kastaad joogtaba, aan wax kaa weydiiyo, aan ku idhaahdo qofkaasi maalintaa laba qof oo dhaawaca isag yaallay, qofkani muxuu u dhintay, kaanina muxuu maalintii dambe u dhintay ama uu dhiman waayey? Dee eeg, waa su'aalaan jawaab lahayn. Anigu militariga kuma jiro, taatikada ciidamada iyo barnaamijkeedana wax aniga ii gaaro maahe, waa sir qaran. Markaa su-aashaas waa su-aal jaban dee, inaad igu tidhaahdo ciidanka maalintaa Maraaga maxaa loogaga yimi, waa su-aal jaban oo aad og tahay aniguba inaanan warbixinteedana hayn, aqoonteedana lahayn.